Guurkayga ajaanibka iyo dhibaatooyinkii aan kala kulmay. Waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed, nolosha waxaan la wadaagaa wiil ajaaniba. Marka aad tahay gabarh Soomaaliyeed, marka aad guursatid nin cadaana oo ajaaniba, amba Carab ha noqdo amba cadaanka kaleba ha noqdo, nin Muslim oo cadaana oo ajaaniba marka aad guursatid, dhibaatooyinka aad kala kulmaysid ayaan kula wadaagayaa. Dhibaatada horta aad kala kulmaysid waxaa waaye, waxaa tahay addoon. Marka aad tahay gabarh Soomaaliyeed, nin cadaan marka aad guursatid, waxaa tahay addoon, addoon baa tahay. Aniga guurkayga aan ku jiro laba markaa loo kala qaybiyo, 6dii sano ugu horeysay, 3 sano waan qayliyey, 3 sano qaylaan ku jiray, waan qayliyey. Waxaan ku qayliyey oon doonayay wuxuu ahaa ninka ajaanibku sidii gabarh Soomaaliyeed kuu qabi maayo, sidii gabarh Soomaaliyeed loo qabayay kuu qabi maayo, sidii gabadh ciddoodaa uu qabi lahaana kuu qabi maayo ninka ajaanibka. Lahjadeeda ininka oo raaliya, insha Allah inaad fahantiin baan rajeynayaa. Ninka ajaanibkii sidii gabadh ciddooda uu u qabi lahaa adig kuuma qabayo. Marka aad tahay gabadh Soomaaliyeed oo ajaanib oo madow, marka aad tahay, sidii gabarh Soomaaliyeed loo qabi lahaana kuuma qabayo. Wuxuu kuu qabayaa si isaga uu samaystay, xeer isaga uu samaystay. Qofku markuu kaa cabsoonayn kaama xishoodo, markuuna kaa xishoonayn xeer kaa qabtana ma jirto. Marka aad tahay gabarh Soomaaliyeed, waxaa tahay qof Afrikaan oo madow. Marka aad guursatid nin cadaan oo 3daas sano waxaan la qayliyey, in la ooyayey, in doodayey, in ku doodayay waxaa kamid ahaa in sidii gabarh Soomaaliyeed lay qabo, in sidii gabarh Soomaaliyeed lay qabo. Waa lay diiday, maya baa layga yiri, ma dhici karto in sidii gabadh ciddooda oo kale lay qabo ayaan ku dooday. Haddana ma dhici kartaa laygu dhahay. Labadaa wax dhici kale ma aha, ma jirto, ha sugin. Waxa aan rabay inaa biilkayga la siiyo oo gacanta layga saaro. Maya baa laygu dhahay, maya, biil lagu siinayaa ma jirto. Waxaad u baahan tahay waa lasraacayaa, waa lasoo adeegayaa guriga wixii loo baahanyay, wuxuu u baahan yahay gurigu waa lasoo wala adeegayaa, waa lasraacayaa. Waxaan ku dhahay arabeel ha isii, arabeel baan rabaa, bishii arabeelkayga isii. Waxaa laygu dhahay sanadii laba jeer baa lagu soo adeegayaa, sanadkii laba jeer baa lagu soo adeegayaa, markuu kulayluhu soo gasho iyo markuu qabowuhu soo galo, labadaa jeer baa lagu soo adeegayaa, wax dhaafsan ma jirto. Waxaan ihi gurigan anaa mas-uul ka noqonaya, ilmaha anaa ka mas-uul noqonaya, adiga anaa maxaadan daranyada kaa dhawaya, guriga anaa ka mas-uula noqonaya, waxaan ahay marwadii guriga. Maya baa laygu dhahay, maya, ilmaha waan isla dhalay, mas-uul baan ka walaalnahay, waa run, laakiin inta aad maqan tahay hooyaan ahay, mas-uulnimadii hooyanimo in aan qaato. Maya baa laygu dhahay, maya, ma jirto. Adiga naftaada adaa ka mas-uula, ilmahana labadeena ka wala mas-uula, naftaydana anaa ka mas-uula, nafteydana anaa ka mas-uula, naftaada adaa ka mas-uula, ilmahana mas-uul baan ka walanahay. Gurigana waan soo wala adeegaynaa. Arabeelkaad sheegaysina sanadii laba jeer baa laguu soo adeegayaa oo shopping laguu soo sameynayaa, wax kale ma jirto. Ana waxaasaan diidayay oon ku ooyayay oon ka qaylayay oon dirirayay. Marka hal adigoo ah ayaa imiday gurigan, halkii adigoo ana haddii aad rabin waad iska bixi kartaa. Kelibaa guriga ku imatay adigoo keliya, calashaan ilmaha waan kaa reeban karaa, iska soco, ilmaha iskaga tag, iska bax haddaan raali ka hayn. Inta haddii aad raali ka hayn waad iska bixi kartaa. Marka aan diriro, aan idhahdo maya, waxaasaan rabaa, saasaan rabaa, saasaan u dhaqmaya, saasaan rabaa, mas-uulkaasaan rabaa, saas, maya, haddii aad raali ka hayn anigu waxaan wato, keli baad ku imatay, keligii waad ku bixi kartaa. Markaasaan xasuusanaya aabbahay, markaasaan xasuusanaya walaalkay, markaasaan xasuusanaya inamadii jaarkayga ahaa, markaasaan xasuusanaya waddankaygii, markaasaan isdareemayay in aan ahay qof ajaaniba, markaasaan isdareemayay in aan ahay in aan guursaday nin ajaaniba, markaasaan isdareemayay inaan khalad galay, inaan khalad aan galay, markaasaan isdareemayay.
Markaan qayliyo, marka aan doono inaan waxaan qasab ku qaato, markaan samaan aan ku waayo, aan qasab doono inaan ku qaato, aan qayliyo, aan diiriro, ayaa laygu dhahay: "Idhagayso, hal baad ku imatay, halkiina waad ku bixi kartaa. Ilbaabka waa kaa, ilbaabkaad ka soo gashay, hal baad ku soo gashay, halna waad ku bixi kartaa. Ilmaha guriga jooga calashaan iska ilow, waad iska bixi kartaa. Haddaad raali ka hayn nolosha aad rabin, waad iska raali noqon kartaa." Marka laygu dhaho hal baad ku imatay, halna waad ku baxaysaa, marka laygu dhaho, maanka iisoo noqonay, maanka iisoo noqonay. Waxaan arkayay runta inaan wadan ajaaniba joogo, inaan nin ajaaniba guursaday, inuu maanta maxaadana walaalkay waxba ii tari karin, inaan aabbahay waxba ii tari karin, inaan wiil jaarkayga waxba ii tari karin, inuu nin Soomaaliya waxba ii tari karin, in aan khalad galay. Markaasaan arkay, markaasaan kacayay, dushaan fuulayay, kabarkii oo dharku nadiif yihiin, oo dharku laalaaban yihiin, oo ay habaysan yihiin, intaan dharka ka soo guro, kabarka dharka lagu guro, lahjadeeda haddaad fahmayn isku day inaad fahantid, kabarka dharka lagu gurtaa la dhahaa. Intaan dharka ka soo guro, dharkii oo laalaaban oo habaysan intaan ka soo guro ayaan kabarkaa sifeynayay, oon dawada ku buufinayay, oon dharkaa dib u laalaabayay, oon gurigii oo nadiifa dib aan u tirtirayay, oon shaqo gelayay, oon burxashayay, oon daqiiq sameynayay, oon maxadaanay intaa shaqo aan gelayay, oon ilbaabada tirtirayay, daaqadaha masaxayay. Markaasuu maanka iisoo noqonayay inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Soo dhawaad mar labaad iyo mar saddexaad adila. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan wacan, nimcatu rabbi, roob fashuuq. Waxaan ku leeyahay alxamdulilah, nimca noo da'eyso, alxamdulilah. Maxaan rabaa marka inaan haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta lacag siisiin, sheergaraha. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Subscribe cusubna waa soo dhaweyna. Ayaantaa waa kala maqnayn, insha Allah, mashquul leh darteed, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waxaan rabaa naag ayaantaan la wadwaday inaan laba kelmad, saddex kelmad ka dhiibto, ma ku badinayo insha Allah. Ani waxaa rabaa Soomaaliyey maskaxdiina inaad dib uga shaqaysiisaan. Naagaa waxay ku leedahay: "Aniga nin ajnabiya aan raacay." Haye, ninka ajnabiga markaan raacay, ninkii wuu i xumeeyey, ninkii saanuu i yeelay, ninkii saanaan ku arkay, ninkii waaliyaan ku arkay, ninkii dhaqan xumaan ku arkay, ninkii saanu i yeelay, naag kalou qabaa, naag oo waddankiisa ah iyo ani isku sima noo waxeynaayo, isku sima noo qadarinaayo. See isku mid lagugu qadarinaa? Si fiican dhegahaada u furnoo. Shalay adaa ninkan raacay, waxaana ogaataa waxay tahay diiniyan hadduu xataa muslim yahay, waxaa iska hor imaanaya dhaqanka, dhaqankaa iska hor imaanaya. Midda kale, naag free lagu helay iyo naag inta lacag laga soo bixiyey, suuman dahaba loo xiray, loo gogol fariistay, baashi maxaa lahaa, dadkeedii ay ku og yihiin, iyo adigoo daaqada sida tuugiyo kale kasoo dhacay, isku darajo ma noqon kartiin? Waa maya. Inaa indhaha si fiican kor u kala qaadaan waay. Eedda ajnabi haddaa raacdo, ama ha ku xumeeye ama ha kuu fiicnaade, annaga ha nala soo raadsanina. Maalin kastaan ka dignaa: ajnabi ka fogaada, ajnabi ka leexda, ajnabi wax la guursada maahan, ajnabi wax la raaca maahan. Dhaqanka xataa iskaga hor imaanaysaan intaa xataa diinta la gaarin. Eedda uqdad nafsi waxaa kuugu filan markay faamiligiisa inta u imaadaan, adigana madow xun aa meesha ka tahay, ee haddana Soomaali ah, ee asagana dadkiisa uu la faraxsan yahay, uu la baashaalayo, uu la qoslayo, ee hadday rabaan ee ku xamanayaan, ee hadday rabaan waxa darajo agtooda aadan ka lahayn. Waxaa xisaabka ku dartaa naagta Turkida ah ama naagta oo baash maxalla cadaanka ah, ilmaha ay u dhashay ajnabigaas iyo adiga cunuga ah u dhashay, ee dalabay kale yihiin. Indhaha si fiican u kala furo. Markasta waxaa fiican ilmaha yaryarkan uqubaa ka gasheen oo waa dulminayaan, ayagiyaa sii dulminaayo. Waxaa la leeyahay barbar xaaraanaa tahay, ee dhinac cadaanaa ka taha, dhinac hebelaa ka taha, madowaa ka taha, bar saasaa ku dhashay. Uqda nafsiga ku koraya u keena, idinkaa u keenteen. Weelashan aad baktiga kula wareegeysaan joojiya idin leeyahay. Naagtan kuma fogaanaya intaas ka badan. Waxaad leeyahay muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya insha Allah hadduu laa yidhahdo. Ajaanib naag raacdayna hadday soo oysa iyo haddii la dilo iyo haddii la jarjaro iyo haddii la xumay iyo haddii la fur, Soomaaliya ka hoos qaadinina, faraha ka qaada, waxbaa ku darsanina. Allaha horay ugu sii fogaaw hala dhaho. Si fiican ha kuusii gumaysto, si fiican ha kuusii cadaabo, si fiican ha kuu xumeeyo, si fiican.
Waxaa la rabaa waxay tahay yeesan arxan ee idinka helin. Saa markay shala raacaysay cid la ogeed ma lahan. Kabacdina adinki annagay dib noogu soo laabtaan ee nacaayaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xigta kulmeen. Waxaa idinkaga tagay dalkii nabada iyo dadkii nabada, siyaasa nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.